إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. أحبتي في الله، Khudbadanada waxaanu kaga hadalnay salafkii wanaagsanaa ee salafu haadihi alumma ay tahay inaanu ku dayano bisha barakaysan ay nagu soo socoto xaalkoodii muxuu ahaan jiray. Sababtoo alambiyaa wasaalixiin marka lasoo qaato macnuhu waxa weeyaan kuwa ku dayda. 18 rasuul, 18 nebi fii suurati alancaam buu Rabbi isu xijiyey 18-ka rasuul. Ka gadaal buu rasuulkiisii Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu Rabbi ku yidhi, kuwa waa kuwa Rabbi hanuuniyeyoo hanuunkoodii adna kaga dayo. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih. Nuux baa laga hadlay, wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadayna wanuuxan hadayna min qablu wa min duriyatihi Daawuud. Ibraahim baa laga hadlay, wa Sulaymaan wa Ayuub wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ismaaciila walyasca wa Yuunusa wa Luutan. 18 rasuul. Kuwa waa kuwa Rabbi hanuuniyeyoo adna suubanuu ku dayo. Marka rususha marka lasoo qaado iyo saalixiin lasoo qaado, gaar ahaan salafu haadihi al umma, dadoo idinkuna ku dayda weeyaan, ilaa khayr dhammaantii halka ayuu ku jira, ku dayasho iyagii lagu daydo. Bishaa barakaysan ee bishaa Ramadaan bilahoo dhan bay u khayr badan tahay, sayidu shuhuur. Asxaabu rasuulillaahi maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen baa layidhi kuwa Rabbi weydiista, sababtoo bisha waxay tahay bay garanayaan inuu Rabbi gaarsiiyo, cimri lagu siiyo. Ilaan cimriga waa nicmo. Ruux Ramadaan gaaray iyo ruux Ramadaan gaarin hadday wada dhintaan uma sinna, isu darajo ma aha. Ramadaanka soo socda in badan baan gaari doona inaanu ka midnahay Rabbi baa garanaya. Ruux lala simay oo bishaas soomay ruuxan gaarin ma sinna. Marka waxay ahaayeen kuwa weydiista Rabbi subxaanahu wa tacaala bishaa barakaysan inuu Rabbi gaarsiiyo. Wa maca daalika hadday nasiibkay u yeeshaan bisha ay gaaraan, waxay ahaayeen haddana kuwa Rabbi weydiista inuu Rabbi ugu kaalmeeyo acmaasha saalixa ee la qabto. Dad badan baa nasiibkaa yeesha ee u yeesha bisha Ramadaan inay helaan, haddana ka dayacma ee dayaxa. Suuqyadii baa isu furmaya, xilliyihii ugu wanaagsanaaba ikhtilaadkii iyo raggii iyo dumarkii iyo wareeggii iyo socodkii iyo ciyaartii noocyaheedii kala duduwan. Haddana in lagu waafajiyo camalkaa wanaagsan aad qabato. Haddana bisha Ramadaan hadday dhammaato, waxay ahaayeen kuwa Ilaah weydiista inuu ka aqbalo. Sababto haddana garan maysid camalkaaga in la aqbalay inaan la aqbalin. Ilaah bay haddana weydiisanayeen intaan imaan bisha, Ilaahu Ramadaanna gaarsiiyo, balliqnaa Ramadaan. Bisha markay ay gaaraana ay nasiibka u yeeshaana, Allow acmaasheedii waa wanaagsan oo kala duduwan, qiyaam iyo siyaam iyo tilaawatul qur'aan iyo khayr fara badan baa la qabtaa bisha, Allow nagu sugo ee na waafaji. Marka ay dhammaatana Allow naga aqbal camalka aanu qabanay, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala buu u tilmaamay. Tilmaamooda wuxuu Rabbi ku tilmaamay suurata Almu'minuun aayaday ku jirto. Rabbi wuxuu ammaanay dad intay wanaag sameeyaan bay haddana baqayaan, cabsi baa ku jirto, amaan laga aqbalin. Munaafiqu tilmaamtiisu taa kaga duwan ruuxa mu'minka. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Wax alla wixii loo dirayo hawla camala oo wanaagsan bay qabanayaan, salaadahay tukanayaan.
Sakawaadkii bay bixinayaan, way soomayaan, way xijinayaan, haddana wadnahoodii baa baqay, qalbigoodii cabsi baa ku jirto. Sababtu waa maxay? Annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Kuwa khayraadka loo dedejiye waa kuwa caawo dhan buu salaad u taagan yahay. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Rag buu ku ammaanay Rabbi. Caawo dhan bay soo jeedkoodii baa badan, ee muxuu ahaa, soo jeedkoodii baa badan oo jiifkoodii baa yar. Waxay u taagan yihiin waa salaad iyo cibaado. Haddana haraabta marka la gaaro, xilliga dambey salaadu fajiray, subax ay dhowdahay, haddana istikfaar bay la fadhiistaa: Ilaahu noo dembi dhaaf. Caawo dhan baa la dukanaya, ma dembi baa lagu jiray? Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Wa caksa sifaati almunaafiqiin. Alxasan Albasri markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: almu'minu jamaca ixsaanan wa shafaqa, wa ina almunaafiqa jamaca isaa'atan wa amnaa. Ruuxa mu'minka wuxuu kulansaday wanaag iyo alla ka cabsi iyo baqdin, ama munaafiqa wuxuu kulansaday oo laba shay. Labadaa shay maxay tahay? Inuu xumaan sameeyo, haddana uusan baqin. So Allahu ghafuuru raxiim ma aha? Caawo dhan meel daran buu ku maqan yahay, cibaadadu waa gelebgeleb, xumaantu u badan yahay. Haddaa Rabbi ghafuuru raxiim buu ishordhigayaa. Afa aaminuu makra Allahi falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Dad khasaarayba sidaa u dhaqma. Nacam, Rabbi waa ghafuuru raxiim, haddana nabi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, Suurat Alxijri. Taana way jirtaa, tanna way jirtaa iyaduna. Ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaab, haddana ciqaabtiisu ay daran tahay liman casaahu wa khaalafa amrahu. Marka waxay ahaayeen asxaabtu, waxay ahaayeen salafka saalixa inaanu ku dayano ay mudan tahay. Bisha Ramadaan markay dhammaato, Ilaah bay weydiisanaya: Ilaahow naga aqbal camalkeeni. Camal welibo la qabto waa sida gadaasheed: Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Laba nebi, wiilii aabihii Ibraahim calayhi salaam wa Ismaaciil, Kacbadaa bay dhisaayeen calayhim assalaam. Markay dhammeeyeen bay yidhaahdeen, waa laba rasuul, u fiirso, waxay dhisaayeen waa Beytullah. Haddana markay dhammeeyeen bay yidhi: Ilaahu naga aqbal. Ilaahu ila aqbalka Allah leh, taqabal mina, Ilaahu naga aqbal bay yidhaahdeen Kacbada aanu dhisnay, khayrka aanu qabanay. Waana laba rasuul, Ibraahim iyo wiilkiisi Ismaaciil calayhim assalaam. Marka waxay ogaayeen haddana asxaabtu waxay aadka ugu dadaalayeen camalkoodii inuu khaalis noqdo, mid ilaa dartii loo sameeyey. Camal weliba ha noqdo oo wanaagsan ee la qabto, sababtoo haddii kale laga aqbali maayo, cadaabna waad ku mudan. Waa inuu camalku khaalis yahay, waa inuu camalku sawaab yahay. Sawaabku waa maxay? Waa mid waafaqsan Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo salafkii wanaagsanaa jidkaa raacay. Jidaan kaa ahayn oo loogu dhowaan maayo, camalna lagaga aqbali maayo. Waa inuu sawaab yahay, waa adoo mu'mina marka hore, waa inuu iimaan jira, waa in ilaa dartii. Alaa lilaahi addiinu alkhaalisu, man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkahu, buu xadiisulqudsi Rabbigu ku yidhi. Qofkaad ila wadaajisay oo ka doonaa lagu dhihi doonaa. Intaa kale kuma filna, waana awal man tusacaru bihim annaar aw tusajar bihim annaar, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Dad kuwa ugu horeeyo naar lagu horin doono waa dadma dad acmaashoodii u sameeyey alriyaa, wa huwa shirku alasqar. Dadkuna ha ku arkeen, ha kugu ammaaneen hebel inuu yahay qof wanaagsan, deeqsi ah, salaad badan, soom badan, soo jeed badan, cibaado badan. Markay sidaa noqoto, camalku wuxuu noqon habaa'an manhuura, boor biday buu noqonayaa. Asxaabtu waxay ahaayeen iyagu sida u dadaalaya kuwa naftoodii aan hufaynin. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Dadaal uma yareen, cid ka dadaal badan baan jirin bacda alambiyaa. Haddana waxay ahaayeen kuwa naftoodii aan hufaynin, waxay ahaayeen kuwa baqa in acmaashoodiiba la buriyo, wax kastoo camalka burin kara.
Kuwa iska jira unbay ahaayeen. Wata rasuulku noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, ruuxa salaada casir hadday ka tagdo, asbaabaha salaadaha waxa weeyaan ay ku tagi kartoon sababaanan ahayn, sababaha la ogol yahay ma badnaa, annawmu wannisyaan, inay hurdaba kula tagdo, inaadba halmaamto. Bani aadam baa tahay, waad halmaamtay, gabalka markuu dhacay baad waxaad xasuusatay casarkaba inaadan tukan, goortaabaad tukanadoo dembi laguu qorin, laakiin hawl iyo shaqo iyo waxbaa iga fakanayay ka daba wareegiisibay salaaday kaaga tagday, gabalkiibaa dhacay. Xabita camaluhu buu rasuulku yidhi, kaa camalkiisiibaa buray. Waxaa laysu khilaafaa talo acmaasha uu ku soo daalay 40-ka sana, 50-ka sana, 60-ka sana miyaa dhan la wada burinaya? Qaar baa qaba arrinku ma sahlana. Qaar waxay leeyiin may, haada alyowm camalkiisii baa laga burin, maalintaa camalkeedoo dhan baa la burin, iyadaanba sahlaneenba. Man taraka salaata alcasri, salaad kelibu ruuxa ka tagay, ogow gabalkiibaa sidaa ku dhacay, hawshan iyo waxa adoo fiirsanaya dan adduun bay sidaa ku tagday, faqad xabita camaluhu, kaa camalkiisii baa buray buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aad bay ugu dadaali jireen markaa camalkooda inuusan burin. Kuwa baqana way ahaayeen, gaar ahaan bisha Ramadaan waxay ahaayeen kuwa rabbi ugu dhowaada cibaado kala duwan. Weli adduunyadu way soo gaabin jireen, ila adduunyadu markay xalaal tahay iyadaaba cibaadaha aan khayrka muxuu ahaa aakhira kaa tagsiinaynin, haddana waxay ahaayeen oo acmaal addunya kuwa soo gaabiya. Bir Ramadaan marka la galo waqtigoodii waxay u badin jireen masaajidda inay yihiin kuwa qur-aanka aqriya, salaadaha iyo soonkoodii ku ilaashada, ayaan dadna xamanaynin. Goorta kaleba lama ogola xamasho, laakiin waqtiga ugu sii daran adoo sooman. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, waa digniinu noo wada digayo, man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi, hadal beena ruuxan ka tegin iyo ku dhaqan beena, camal beena iyo muxuu hadal beena iyo xan ilaa dan iyo muraad uu ka leeyahay baan jirin inuu ka tago baadkiisi iyo biyihiisi. In badan buu rasuulku tilmaamay, wuxuu yidhi waxaa la arkaa dad badan laakiin soomka uusan ka qaadanaynin oon, gaajo iyo haraad, soo jeedkuna sidoo kale tacab iyo mashaqo, ila wixii la yidhi in la ilaaliyo unbuu ilaalin waaye. Ruba saa'im baa la arkaa buu rasuulku yidhi, laakiin soomkiisii iska oomno waxa weeye gaajo iyo haraad ha ku dilo, adoon ajriba lagaa siin. Soo jeedkuna sidoo kale haddaan la ilaalin qaabka loogu talagalay ee markaadan u samayn. Marka waxay ahaayeen kuwa waqtiyadoodii aadka ugu badiya masaajidda. Markaabay dhihi jireen soomka nagaanu ku ilaashanaynaa, ilaa meel soon lagu ilaashado meelaha ugu fiican buyuutullah, ood markaad ictikaafto ajirkii soomka iyo ajirkii fadhiga iyo qur-aanka aad ku aqriso intuba uu kuu sii bato, ile mu'minku khayrku kama dhergo ilaa yoolkiisi dambe ilaah uu ka dhigo janno. Waxay ahaayeen kuwa maalmahana sooma, falleylu fi alqiyaam wannahaaru bisiyaam wa tilaawati alqur'aani wa dikri illaahi wa acmaali alkhayr. Kuwa marka ayaa ku dayasho mudan. Waxaa loo soo qaadanaya siirada marka la tilmaamayo dadka saalixiinta, sida awal baan u tilmaamnay, macnuhu ku dayda weeye, sheeko keli ma aha. Qur-aankuna intaa buu tilmaamaa. Alambiyaa markuu ka hadlayo wanaagoodii, macnuhu idinkuna ku dayda. Sidoo kale sababtuu cimriga qasiira, waqtiga aada u yar, fursooyinka markay ku soo maraan oo haddaan laga faa'idin, mid ka xiga inaad nasiib u yeelan doonto lama oga. Sababtoo in badan aanu naqaan da'yar iyo da'weynba intubay leeyihiin halkaana la fadhiyo nala dukan jiray, xataa aan fogeynoo ramadaankii laga soo tagay oo nala joogay oo maanta nala joogin. Innaguna sidoo kale ramadaanka hadeer maalmaha yar noogu dhiman inaanu gaari doono, inaanu gaari doonin, ramadaanko dhan in lana waafajin doono, inaanan heli doonin way dhici karta. Waxaan ognahay ma aha, waa qayb nasiibka haddaanba yeelano, sababto in badan baan waafaqi doonin, ama doon ama diid. Dad badan oo dunidana la saaran oo bani aadama sidanada ah, dadaalka iyo hamiga uu kugu jiro ka badanna uu ku rakiban yahay, haddana aan la waafajin doonin, kumanaan iyo ka badan tegi doona.
Marka inaan nasiibka yeelano Ilaah unbaa garanayo. Dad badanaanu naqiinay, dad kaleba da kuwaanu naqiinay baa tagay oo shalay Ramadaankii shalayna la joogay, maanta ana la joogin. Marka waxaa habboon bisha Ramadaan arrimo qaar baanu tilmaamayna ay habboon tahay ruuxa inuu ku qaabilo, sida awal baanu tilmaamnay salafku ay yeeli jireen. Fa min dalika adducaa: Ilaahu bishaana waafaji, Ilaahu bisha Ramadaanna waafaji oo na gaarsii. Ila ruux gaaray ruuxaan gaarin ma sinna. Sidoo kale markaad gaarto inay nicmo tahay aad garataa lagaa rabo. Alxamdu lilaah, munacimkii kugu nicmeeyey, ku waafajiyey bisha inaad gaarto, aada ugu shukriso, sababtoo nicmo kuu timid wayaan. Say nicmadu ay kuu ilaashmato, haddana laguu kordhiyo, haddana laguu kordhiyo. Lain shakartum la asiidannakum. Laakiin haddii ciqaab loo arko, Ramadaan baa soo socday iyo qoraxdu aad bay u kulushay iyo baqdin iyo cabsi, intaa markay noqoto inaanba lagu waafajin bay u badan tahay camalkaagu. Sababta walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmada haddaan nicmo loo garan, cagtaa lagu dhufan. Laakiin markaad xigsatood, duuqsatood, ku faraxdo, baa lagu badin. Walain kafartum, haddaad garan weysaa nicmo weliba tay doonta ha noqoto, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygii aad buu u daran yahay. Nicmadu way kaa kala daadan, towfiiqdeedna lagu siin maayo. Sidoo kale bisha in lagu farxo, aad ku faraxdo, Ramadaan baa soo socda, Ramadaan baa soo socda. Rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ugu bishaareeya asxaabtiisii bimajii'i shahri Ramadaan, bisha imaatinkeedii buu ugu bishaaraynayay. Wuxuu odhan jiray: bir Ramadaan baa idin yimid, waana shahrun mubaarak, waana bil la barakeeyey, bil barakaysan baa timid. Ilaa wuxuu farad yeelay oo dushiini inaad soontaan. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Tuftaxu abwaabu ljanna, jannada iradaheedoo dhan baa la wada furaa ee bisha Ramadaan mar alla markay bilato. Abwaabuljaxiim baa la wada xiraa. Markaa buu rasuulku ku dhex tilmaamay bishaan meel kale laga helin, fursadda hadday ku dhaaftay iyo nasiibkaagii, fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin, hal habeen baa ku sugan 1000 bilood bayna ka khayr badan tahay cibaadaada u taaganoo haddii lagu waafajiyo ee habeenka 1000 bilood, dhowr iyo 80 sano, 83 sano iyo dhowr bilood, waa hal habeenoo Ilaah ku waafajiyey. Fursaddaa markaad iska dayacdo ciyaar iyo waxaan loo baanay maalaa yacni, ka dambena nasiibka inaad yeelan doonto Rabbi og yahay. Man xurima khayraha faqad xurima. Bisha iyo habeenka khayrkiisii ee ruuxa laga hoojiyo, khayr dhammaantiisii baa laga hoojiyey buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Arrimaha la rabo ee inaanu ku qaabilno bisha Ramadaan ee axkaama siyaami inaanu barano. Soon keligii ma aha, camal weliba ruuxa markuu rabo inuu galo waa inuu cilmigeedii u leeyahay. Haddii kale haba'an manthuuran. Ruuxa hadduu weyse qaadanayo, weysaduba uusan garanaynin, weysadu ma ansixin. Hadday weyse ansixin, salaadana ansaxaynin. Salaada sidoo kale dadku waa tukadaan oo tuka haddaad u tukato, maxaa shardi ah, maxaa rugni ah, maxaa waajib ah, maxaa sunna ah, maxaa salaad buriya, maxaa salaad buriya? Dad sujuudsan oo duleelkoodii dambe furan ma aragteen? Salaadna uu ku jiro, cawradu ay furan tahay, kaa ma tukaday? Ma tukan. Dad weyse qaadanayay, weysadu ilan wejigu xad buu leeyahay, soodin buu leeyahay, dhirirka iyo bilaca qaybtaas sidaa keli u dhaqay oo meelihii loogu talay oo gaarsiin ma aragteen? Ruux sidaa u weyse qaatay oo salaad ma laha. Ruux cawradiisu ay furan tahay oo salaad ma laha. Soonkuna waa la mid, xajkuna waa la mid. Khuduu cannii manaasikakum. Acmaasha xajka iyo cumrada haddaad rabtaa inaad samaysaan, aniga iga qaato, rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, igaga dayda sidaan yeelay yeela. Haddii kale xaj kuu noqon maayo, cumro kuu noqon mayso. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, qaabkaad igu aragteenoo ambaan u tukana, idinkuna u tukada. Haddii kale salaadu salaad noqon mayso. Dadku waa tukadaan oo tuka haddii loo tukado salaad ma aha. Soonkuna waa la mid, isaguna ruuxa waa inuu marka hore ku dadaala maxaa soonku ku ansaxaa, maxaa buriya, maxaa intaa axkaama siyaam ruuxa uu barto, uu ahaado ruuxa mu'minka mid rabbigiisa ku caabuda calaa basiiratin wa cilmin. Sababtoo ah faradka inaad ka tagdo jahli lagugu cudurdaari maayo. Weli ruuxa reer magaal markuu yahay jaahil baan ka ah lagaa yeeli maayo. Imisaa culumo Fii sabiili illaahi wax ku akhriyaan, wax kaa doonan, masaladaa weydiisa kuu sheegi kara, kitaab haddaad u keensato kuu akhrin kara. Haddaad tidhaahdo arrinkaa jaahil baan ka ahaa, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Ruux muslima magaalo ku dhashay, culummo joogta, masaladaa waa iga hoos baxsaneed oo masale diini ah. Camal welibood qabato, salaada xitaa shaqaba Allah ka dhige. Ganacsi markaad rabto inaad furto, waa inuu cilmi sharciga uu ku salaysan yahay. Haddii kale waxa wax badan baa soo gudageli karo. Jaahil baan ka ahaa lagaa yeeli maayo. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Qof kastoo muslima inuu cilmiga doonto fardulcayn weeya, barya ma aha. Culamo badan baa halkaana la fadhido, waana war la ogyahay oo xaqiiqo ah. Innagu waxaanu ka dhiganay kan doona waxa barto, midkuu doonana iska socdo ma aha. Ama qof yar noqo ama qof weyn noqo, cilmiga diintaadii quseeya, sheekh weynaad noqoto may ma aha laasim, laakiin salaadaadii, soonkaagii, xajkaagii, cumradaadii, cibaadadaadu maxay ku gudmataa? Ruux weliba inuu barto. Weli rag keli ma aha. Calaa kulli muslimi marka la leeyahay, muslim kastoo rag iyo dumar, rag iyo dumar. Fuqahadu waxay ku doodaan gabadhu la qabo ninkeeda hadduu wax bari waayo, waxbarasho diinteeda inay barato ma aadi kartaa? Haa, ama isagaa baraya ama qof baru u keenaya ama qasban waxa weeyaan canhu way soo baran. Sababtu waa farad cayn oo laasima, haddii kale wax baan u guntamaynin meesha la gaarsiiyey. Waana waajib qof waliboo saaranoo muslim, ama qof yar noqo ama qof weyn noqo, ruuxa diintiisa inuu wax ka garto. Wa talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Ugu dambayn, bisha tani Ramadaan waxyaalaha la rabo in lagu qaabilo, inkastoo mar weliba ay habboon tahay ruuxa dembi uusan ku seexan, gefkaad maalin gasho habeenbaha gaarsiin ka toobadkeen, haddana bishan oo kale marka la joogo uguma sii jirtaba. Shahru tawba walmakfira bay ku magacaaban tahay. Haddaan bir Ramadaan laguu dhaafin, goorta laguu dhaafi doono waa goorma? Ma jirta weeyaan. Habeen weliba waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa uu leeyahay waa ka khayrka doonaya, wakhtigii khayrka la joogaa qaabil, ka sharta ku jirayoo sharta wakhtigii lama joogo, inkastoo wakhti kaleba la ogoleen, haddaan Ramadaan uguma sii jirtaba. Aqsir, ka gaabso, ka joog baa lagu leeyahay. Sidoo kale akhiiran, wakhtiguu noo saamixin dartii, bishu waa bil khayr badan oo barako badan ee muslimka hadduu awalba deeqsi ahaa, bishan oo kale marka la gaaro labalaab iyo ka badan. Rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam, axadkaanu kaga dayanayno, wuxuu rasuulku ahaa deeqsi buu ahaa sidiisiiba, Ilaah baa u bixiyey, u abuuray, laakiin haddana wa kaana ajwad maa yakuun fii Ramadaan. Bisha Ramadaan markay tahay uguma sii jirinba. Haakada wahaakada wahaakada, waddo weliba khayr buu wax ku bixinayay. Sidoo kale bisha inaanu ku qaabilno ugu dambayn calaa iftaari saa'imiin, walaalaha naga ee waxa weeyaan oo dhiban iyaguna afurkoodii inaanu ku dadaalno. Sababta rasuulku wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, muslim walaal muslima markaad afuriso, ajirka soonku ma sahlana. Ruuxa mu'minkana khayrka ma dhirga, keegiibaa igu filan ma aha. Muslimka dhaqankiisa iyo caadadiisu adduunya dadka arkay baa garanaya. Intaa faa'iida hadduu helo wax ka badan buu doonaya, iyaduna waa adduunyo maanta uu ka tegi doono. Markay aakhiro noqoto maxaad u malay? Meesha sare inaad ka tartantaa la rabaa. Wasaaricuu wasaabiquu falyatanaafas ilmutanaafisuun, intuba tartan adag in loo galo. Ruuxa ee afuriya ee ruux sooman waxaa loo qorayaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam ka soomay ajirkiisa in la mid ah. Kaa isagoo ajirkiisii wax laga qaadaya ma aha, may wax baa laga dhimaya, qeyb baa lagaa sinmay. Ilaah waa deeqsi, intiisi oo kale unbaa lagu siino isagoon waxna laga dhimin. Allaahuma ballignaa Ramadaan. Allah nagu sugo, Allah acmaasha naga aqbalo, towfiiqdeedana Allah na siiyo. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liamri illahi xaythu qaala mukhbira wa aamira: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن ساداتنا الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام وانصر المسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين، وأهلك الكفرة واليهود والملحدين ومن عاونهم من المنافقين. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.